Laakiin intaysan dee meesha Puntland joogto waxaan ku aqoonsan dee ma garanayo.
Ma waxaad leedahay inta Laascaanood oo keliya joogaan cidina aqoonsan mayso, laakiin
Haa, dhulka anaa ciidamadeeda baa jooga.
Laakiin haddii cudud ku banaystaan Su-aasha kale waxay tahay, haddii laakiin cudud ku banaystaan, inta kale waa ictiraafaysaa.
Maamulkooda waa ka shaqaynaya. Dee horta sidii dee Laascaano cudud ay ugu banaysteen, meel la banaysto waa meel la banaysto, hadal male taas. Awooddu ka hadal male. Laakiin dee nimanka reer Sheekh maxaa ku dhacay? Mucaarad baan nahay, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, niyow hankiina maxaa ku dhacay?
Madaxweyne baa nala seexday, waa hurud. Meel allaale meel aan joognaba garan mayno. Miyaa hurudnaa? Miyaa inaan soo toosnay, inaan hurudnaa kala garan lanayba? Miyaa hurudnaa talo mise waa soo toos?
Wallaahi waa la yaabana. War waan islaamaya.
Caaqil Gumburo ka kuuraysanaya waayo horta.
Ninka waa Majeerteene.
Bajeerteeka codka dumarkana Ciise, codka Ciisuhu ba leeyahay. Ciise miya? Ciise Jabuuti.
Ciise waayo.
Kuwan Ismaaciil Cumar Gel qolada miya?
Meel walba qori dabay la wareegayaan, balaayayna ku dhacday, mayna iska fadhiisa.
Muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala. Ninku waa hadlaya, waa hadlaya, muud ka gala.
Oo ninka waa la wareysanaya. Ninkan ba Ciisa mambari culus ba majeedhan ba afar ba waa kala garan
Danay bayna taagan danay bayna taagan.
Malaya muud ka gala.
Loo
Waa taagan.
Waa maamulo goboleedka cusub muud gala, aanu siira maqan lahay. Maxaa tidhi?
Khadkaa ka xune aabihii la aabihii war waa khadkaa ka xune, waryaa khadkaa ka xun ninka.
Xasan khadkaa ka xumaado uu degay. Hey, maxaa ti sii daa, maxaad lahayd?
Waa ninka khadkaa ka xunayo, meesha khadkuma hayo markaa inaar waa kaa degaya, laba kelmadood baan ku daraya.
Ku dar, ku dar.
Meesha ninkani khad kuma hayo khadkiisa
Ciise ma saaray maxaad ahayd horta? Ma Ciisaa tahay, ma afar baa tahay, maxaad ahayd?
Caaqilkow. Haa, war caaqil.
Reexaan barye, reexaan barye, reexaan barye ma joogtaa? Kushkushay ma joogtaa? Kushkushay ma joogtaa? Wixii aad soo qabanayso, wixii soo hadalkana u qaybi. Waa malmuud naga gal, malmuud naga galama. Waa maya, biljoog horta kuma maqlayne. Muud qofkaa doonaysa soo qabo, hadalkana u qaybi. Walaa waay xagga dibadda u baxaya.
Hay.
Sii qaybi, wuu soo kaajayaa. Waa talaakadu.
Maxaa kaa galay kaadidiisa?
Kaajaya talaakadu soo dhex kaajaya. Noo qaybi, noo qaybi, wuu talaakadu kasoo yar noqonayaa.
War maxaa kaa galay kaadidiisa?
Talaakada ma ku dhex kaajaya?
War naga tag fadlan.
Kaadiyo kasoo yara.
Yaa ku xigay inankan hadlayay?
Aniga qaadanaya in adeer haddii aad
Maxamed oo muudkaad ilowday, muudiisa saar walaal. Talaan ma saari kara Maxamed muud.
Haa, maxaa muud galin adeer, madax baa tahay. War heerow, horta waxa lagu hayay anigu dooda intii aan soo gaadhay goboladan dadka hadda mudaharaadaya ee leh macnaha maamul baa halkan laga sameeyey iyo maamul baa sidan ay anigo anigu jabhadahan asqaysan ee marra guuraya ee Laascaanood Sool bariyo waxan ilaa ala anigu ma aqoonsani macnaha wax jira inay yihiin. Horta markaan anigu sanaa ka soo jeedo dadkan buunbuuninaya ee media keenaya ee annaga nagu madaxii nagu dawaqiyay in adeer ee media jooga, haddii ay wax qabanayaan Sool aayar baa looga baxay, waa loo daayey. Caawada dad baa haddana dee ma garanaysaa dee deegaanada jooga oo haddana dee waxaa lagu leeyahay kantaroolkaana laysma yaqaan, kaana lagama yaqaan. Meesha waxaan la dhoodhoobaye xagga la keenayo. Marka dadkaasi anigu waxaan u arkaa dad iska
Inaadan su-aal baan ku weydiiye, adayga raaliya.
Aad iyo aad.
Iminka inan adu waxaad tidhi ma aqoonsani, iyaguna waxay ku dhaheen ma aqoonsani. Dee marka maxaabad isku haysataan? Ismaba aqoonsanidine.
Haa, maya, dad ba dad aad baad u mahadsan tahay. Maya, dad ba waxay ku odhanayaan halkanay marayaan, awood bay leeyihiin, halkanay soo galayaan. War dadka kan
Dee waa caadi qofku waa aragtidiisa walaalo, aragtidaa ku qabsan.
inaad erikaadi eeg, waxaa iyagu yidhaahdaan Waxaa sheergaraynaya dad innaga ah oo reer Somaliland ah.
Dee anigaaba taagan naadeer Somaliland haddaan rabo inay jirto, ummadda kalena wayna jiraan dee.
Inaad miyaad markaa inagu markaa miyaynu isku celcelinaa mise waan soo dhigaa markaa?
Ku socohay.
Adigu markaan soo dhigo, anigu waxaan aaminsanahay horta Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed, gobolkan ee Badhan oo kale waxaa jira imtixaankii ay Somaliland qaaday. Waxaa jira dad badan oo hadda Ceerigaabaan gudaheeda jooga ee soo noqday oo Somaliland aaminsan. Nimankaa Warsangeli iyo ma garanaysaa ha u badnaadeen niman la yidhaahdo Dubays. Markaa haddana dee siyaasaddu waxa la yidhi reerkan Daaroodka la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo 30 maxay ahayd 20 iyo wax ayaa u talisay guddi la yidhaahdo Farmaajo sameeyey. Kuwiibaa markaa waxaana wadaa. Taasi I don't know, annaga nooma taalo. Markaa haddaba Sool Bari maanta waxay ku leeyihiin.
Innaga maxaa inaga galay dee magaaladeennii dee?
Innaga wax inaga galay ma aha, amaan caaqil baa soo galay.
Magaaladeennii dee waynu joognaa, Innaga maxaa inaga galay dee? Waxay doonayaan iyagu. Magaaladeennii baynu joognaa, deegaanka, caafimaadka, waxbarashadu way soconayaan. Ku soco, siida.
Ninkii markaa annaga nagala mid noqonaya ee Somaliland nala soo dhaweynaya, dee cidina ay dhan mayso. Wax Ceergaabadaasi joogaan, waxay joogaan Badhan, Yub, Hadaaftimo, dee deegaanada meesha la Laas Qoray. Weerka imaam lasoo dhigo la yidhi militareen iyo waxaa annaga nalama yidhaahdo. Marka ninkii annaga Somaliland nala soo dhaweynaya ee waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo biyihiisa iyo macdantiisa iyo shirkadihiisa dee nina ku qabsan maayo. Laakiin wixii dee ma garanaysaa, anigu maba arag Daarood soo xaggaa kasoo hanjabaya, laakiin Somaliland tan dhexdeeda qaar ku idhanayaan halkaa la maraya, maxaa waxaa loo sameyn waaya. Marka dadkana waxaan leeyahay niyo indha caalamka fiiriya oo dee ninkaa diblomaasiga abaa meesha haysta waddankana waa kaa walaaleeyey. Wixii ugu weynaana wuxuu ahaa jabhadaha. Jabhadii markii la xereeyey iyaba waa kuwa dib u shiiqay oo dagaal soo qaadi waayey. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa aqoonta iyo caafimaadka iyo waxaa loo kala horeynayaa hadda wiigan u dambeysay aqoonta qofka uga shaqaynaysa ee ku mateli lahayd dowladda deegaanadiisa, sidii magaranay shirkadaha loo keeni lahaa. Marka niyoo dadku anigu ma ogi waxaan kale ee intaasun baan ogahay anigu.
Wanaagsanee, su-aal baan ku weydiinaya intaanad ka bixin. Waxaan maqlayay nimankii maaragtay Warsangeligii baa xitaa soo noqday.
Horta kanu kii Liibaan caayi jiray maanu hay naga deg hooyadaa warsan geligeediiyo nadhaaf.
Kushkush.
Kaa lacag buu naga soo xaday soo maaha horta iminku marcodkiisa kartay.
Naagta dalac karta waa muxaafid iyo ilmaadeer iyo waxaa meesha iskuruureysanay. Garxajisna maaha marka dee danta lagaa gaaray ima qabo.
In adeer, maxaad u tuurtay? Ninku waa nin madaxa kushkushay in adeer.
Yeelku aad isku luuqad bayba ku hadlaan ima qabo horta. Horta ani waxaan aaminsanahay adduunkan ixtiraam baa lagu wada joogaa. Ma garana.
Kushkushay, ma maqlaysaa in adeer?
Kuskusha inaadeer, horta may maqlaysaa? Bal gulmowdka inaadeer.
Haa inaade.
Inaadeeray, horta bini'aadanka innaga wixii hore inoo lumiyeynu weli dabada haynaa, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, ku soco, hawl baan haya laakiin kula socdayna.
Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg. Dadku way is ixtiraamaan, ixtiraam baa la isku leeyahay. Somaliland ixtiraam iyo dhaqan iyo dhaqaalaa ka dhexeeya. Maalin walba inan yaroo yidhaahda kan ayaan cid ku khasbayaayo kanaan ku sameynaya, dee ka kaleba Soomaali qabyaaliya baa dhalay. Horta Soomaali qabyaaliya ayaa dhalay ka kaleba. Anigu sideedaba qofka aidiyadaydana kuma khasbo, mana idhaahdo maxaan ku maxaad waxaa u gaadhay. Haddaan wada shaqayn kari weyno, dee ardullaahi waa sacan. Soomaali awal bay 90 calan caalamkao dhan baaba la yaabana 90 calan kala qaadatay. Waxay ku kala qaadatayna maahan faa'iido kale, qabaa'il bay ku kala qaadatay. Anaa amiir, anaa hebel, anaa hebel, inaanay diinta Ilaahay caabudin, maxaan ku idhahdaa, qabiilkay caabudaan. Marka waxaan anigu leeyahay sidaad kaagoo la orday bay ka kalena koodii la ordayaan. Annagu qofna ma yasno.
Reexaane, anigu waxaan ka yaaban iminka su-aasha u weydiiyey, mataqaanaa qolaal bay soo furtaan, weliba waa Garxajis, weliba waa kuwa Ceeri Gaaba degan, 24 sax faqash bay dadka ku sheegaan, Somalilandna way ka hadlayaan.
Dee maya, hadda iminka waxay ku leeyihiin
Maxaa markaa khaldan? Ma marka hore waalana mise marka dambe?
Horta arag, anigii maqal, iminka waxay ku leeyihiin reerka Warsangeli la dhaho waanu rabnaa, waa noo soo noqonayaa.
Haddaday waanu rabnaa soo noqoy, soo kharaab, soo waxayna ku leeyihiin tan anaa Ilaahay kasoo koo mulkiya. Bal adigu labadaa isqabadsii, labadaa isqabadsii.
Isaguna dowladda u madax banaayin bay doonanayaan, ilaa adigan isaguba inuu kula sinaado diiday walaale.
Nin walba naftiisu aadaya, nin walba naftiisa ifkiisu aadaya walaal. Tan iska kala dhaqaaqdayoo dee Somaliland intii ahee jeceli waa joogi. Ani waxaan aaminsanahay intii rabtaana waa joogay, intii kalena waa tegi. Waa taase bal xoog ha lagu soo muslimiyo, waa taase inta laysu tago. Ma beenba? Ummadda lama kala gardaraado. Waxay kuula imanayaan waali iyo sebenti dhashkii qabiil aanad ka guuran. War naga taga. Maxaa kura halka ummaddu caalamti? War nin Soomaaliyeed haddii la heshiin waayo, dariiqa ha la kala galo. Waa ummadooda taa hayso waa.
Miyaa cibaadaysateen? Labadiinni baa iska soo hadhee.
Maya, iminkaanu bilaabaynaaba. Anigu haddaan bilaabaya barnaamijkan keligay gaaruhaabaa jira. Macnaha tii sheeg. Waxa weeyaan dadka kan wada suuxsanele reer hebelna meel ma aadi karo, reer hebelna meel ma aadi karaanu isku haynay. Dadku waxay isku leeyihiin wanaag, hadday wanaag mustaxmiil sii kala tegaya. Laakiin anigu waxaan rabaa xalay toole habla halkan ka orday ayaa Maxamedow jiro qoliga soo furtoo nacaayey. Ma garanaysaa? Waad ka madax banaanaanaysaa adigu, wax kuu yaal maaha. Dumarkaasu been aanan anigu horta samayn bayna adeer saareen. Waxay dhaheen gabadhaas waxay dhaheen Gabadhaas waana tuurtay, gabadhaa ha loo sheergarayo dumarka.
Shaashadda garaaca. Sheergare shaashadda hala garaaco ha loo yeero dumarka.
Waxay dhaheen gabadhaas wayna tuurtay, wayna cayday, beenna waa layga sheego, markhaatiyaa bartaa jooga. Waxay dhaheen gabadhaas waxay tiri Reexaan Bari la dhahaa waana wada caayeen. Horta gruub bay nagu caayeen, laakiin waxay dhaheen gabadha Reexaan Bari la dhahaa waxay tiri waana la gumaystaa. Sanaka cawdi billah, awowgay ka awow ka awow meel laysku gumaysto ma soo arag. Reerkan ka sinji qabaaba la garanayaa, meelaan idhaahdo waxaana ma jirto. Laakiin been cad inta meel lala tegay oo qol layga soo furtay ayaa laygu socday. Aabbahayo meytiya baa la caayay, ehelkaygaa la caayay, anaa lay caayay. Marka horta waxaan leeyahay
Miyay ahaayeen dumarkaasi yay ahaayeen?
Naag halkan aniga boqoran la dhaho iyo islaan caayo kuu ahoo halkaa intay ka oroday, maxaan ku idhahdaa, aniga korkayga kortay oo maxaan ku idhahdaa siday rabtan.
Feerlasay soo qabso. Feerlas baa arkay, feerlasay soo qabso.
Marka waxa weeyaan walaal, horta heedhe waxaan u sheegayaa dee anigu dadka ma dhex galo, dadkuna dabeecadahayga waa yaqaan. Anigu qolaalkoodaanan tegin, meelahoodaanan tegin. Ummadda tan maxaan ku idhaahdaa qolkaagaasaan imaadaa. Wa halkaasaana laga caayay, aabbahayoo dhintaa la caayay. Hal inanoo aan anigu caayay horta kuma jiro noloshayda. Qoftaa dumar ee tagtayna ee halka intay qolka iga soo ballaarsatayna i caydee, markii dambena intay xataa iyadu baloogtay saartay igu socotay. Horta waxaan leeyahay hadday tolnimo kaa tahay dee anigu kumaan caayin. Waxaad iga sheegtay tiri waa nala gumaystaa. Fanaka cawdu billah ka ayaa la caayay. Anigu inantaa waad joogteen, muslim allow, inantaa maan caayin, maan habaarin, markhaatiyaa ka ahaydeen. Inanta boqoran weligayo xataa maalinay gabadh Nuura la dhaha islaayeen anoo u hiilinaya inta aan Nuuro caayaa dhulka lay dhiga. Boqoran annaga caawa isugu kaaya horreysay, wada hadalaan wada hadalo kamana wada hadlayna, mawduuc bay ka hadlaysaana mawduuc. Hadalkii intay bedeshay oo been ka dhigtay, been cad intay ka dhigtay ayay maxaan ku idhahdaa bartaa maxaan ku idhahdaa iga cayda. Marka ani waxaan leeyahay kaalay adigu halkan caawa waxaad igu cayday ilaa toddoba awow kaaga baqan maya. Afkaas wixii igu yaalla walaala inaan naara kaaysiyo naagnaygama afweyne eh reerkayaga baana ugu afweyne ugu ciyaala suuqsani bartaas soo istaag. Aabbahay waxaad ku cayday inan gumeedan xun oo kiniin qaadatabaa tahay oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg personality disorder qabtee oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg waalana maxaan ku idhahdaa mental health u baahane. Maxaad igu cayda naama? Anigu maxaan ku idhahdaa ii sheeg maqolkaan leeyaha darararaq halkaasay tagtay. Maxaan ku idhahdaa aniga iyo kushkushna annagu cidna ma cayno, cidna uma tagno. Everyday dhulkaana laga taaga, qolaalbay naga furtaan, uma daba soconno. Maxaan ku idhahdaa ma aadno. Maxamed oo qolkaagaasaan nimada ra'yi baanu ku dhiibanaa. Mid kalena ii markhaati furo. War walaal, aniga shakhsiyan marka layga hadlo, weli miyaad aragteen anoo ciro caayaya? Bal Ilaah baan kugu dhaariya, anoo odayga caayo dhulka ka taagaya weli miyaad aragteen? Every single day waxa lagu oranayaa oday baad cayday, kanaad cayday, iyagay hor dhigdhigaya. Anigu naaga waxaan leeyahay siirna waxaan leeyahay xalay way joog.
Iyarkaada horta ilaa hablahaasi waxa cuqdada ku abuuraya waxa weeye waa niman.
Maxaad maxaad leedahay inaad reexaan tahay?
Xalay halkii inaad laygu caayaya aad joogtay haadhe meeshiina lagu caaye, weliba qabiilkaygaad adigu ku magacdhabaysay.
Iikaadi ferlas.
Laakiin adigu naagihii caayaya halkaa igu caayayay, maxay iga tabanayeen? Miyayna cayda idin tiri? Miyayna habaarta idin tiri? Miyaana qaana idin tiri?
Inaadeer, waa isfahan, waa un inaadeer qof walba uun dhinac buu isleeyahay tolkii ugu
Haya, inaadeer, aniga de waalidkay baa la caayay. Fiiray, dhegayso inaadeer.
Oo tol bayna inaadeer, waa isku dhacdhacaynaa intaa inaadeer isu dul qaadan ilaa bay idinku dhaarshee, waxba ma lehe, israali geliyo inaadeer.
Dhegayso fiiro, adiga dee horta gruubkiinii bay inaadeer ahaayeen gruubkiina.
May waliyaga wallaahi inaanan qurub ahayn, anoo equally baan idiin jeclahay wallaahi.
Laakiin Equal ma jiro inaan idinkii nagu socday ee hadda tiri qoladayada sheegaysa sideeda shahaado ma siinay.
Wallaahi waxba kuma soconin inaadeer.
Ani waxaan ba ka yaabay Maxamed Amiinkalna way jirtaa.
Ede waxay tiri waxay tiri ani waxaan waa mujaahidad Musacad Yoonise, waxaan ku way dagaalamaysay.
Dhegeysta bisinka, qof haba mar
Anigu waxaan idhi wax kale maan odhan, hablahaasi baan ku iri waa waxay yidhahdeen maaha Garxaji masaan ku nahaa, hablahani mujaahidiin bay ahaayeen, iminkana iyaga way la noqotay, ma fahamsan taha? Haa bay yidhahdeen, iyada laftarkeedu markii dambe way soo noqotay.
Maxay ka cabanayaan? Maxay leeyihiin?
Boqoran laftarkeedu way cadhootay, waxay ku tiri qolkaa blog layga saaray, waa lay dejiyaa, mar walba waa laygu bahdila, hablahaasaana i bahdila, hablahaasaana i bahdilo i dejiya.
Waryaa.
Qolku waa
Ma garat?
Ilaahay baanay ka baqanayna waa xariisanaysaa.
Kaagan.
She need to go to fucking hospital.
Ma
War maxaad adigu noqonaysaa?
Haa, marka waxay tiri, waxay tidhaahdaa waxaan ka xanaaqay bay tiri oo kale, waxay odhanaysaa Garxajis waana la gumeeyaa, waana la gumaystaa intii
War maanaa idhi?
Waxaasay
Haddaba dhegeysta horta, ma qolkayga mise waa wax ka baxsan?
Waxay tiri sug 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 sug, caaqilkuna bay tiri nin Dhulbahantaha buu keenayo isna caayaya shalayto, waxaasaan kasoo xanaaqay bes.
Ilaahay baan idinku
Muxuu caayay? Muxuu caaqilku hayay tiri?
Iyo qolkiisii dadka joogaa intaas.
Marka Maxamed magacaayna waxay aniga igu cayday macnaha doqoniinadayday aragto, waxay tiri waa tolo waanay ku caayayn.
Naa mujaahidad baa tahay, waa cidina kaama afdheerinayo.
Ma anigu Inaadeer mid baan u sheegaya haddaba, dumarkan isma naqaane. Horta anigu Garxajiska waxa iga horeeya, anigu walaal keligay ba isriixa, xataa guruub ima riixo, garuub ii riixa Maxamed qolkiisana. Anigu riisanka markaan ciro oga ololeynayna ilaa haddana kushkushna realitiga haddii laga hadlo, anigu dadka ila shaqeeya my family baan u arkaa. That's why waxa weeyaan familigayga. Maxamed waxaan u arkaa wiil walaalkaya oo aan habeeni caayin, oo ragga kale iyadoo aan u hiilinayno ayay wallahi dad noo soo qaban jireen. Maxamed waa familigayga oo kale, waayo hal habeen mana ogolaan inuu nina i caayo, ma ogolaan inay gabadh i caydo. Aniga waxa iga raaca ninka, because anigu maan arkin weli maxaan kula nin Sacad Yoonis oo dabada iga laalaada. Dhaqan ahaanna waxaan kasoo jeedaa rag dhinta, laakiin aan dumarka caayin. Maxamed waxaan isku fahanaa dhaqanka ah, haddaan xataa cagabaryoodo ima caayo, qofka caayana hablaha dhulku dhiga. Kushkush baa timi, kushkush maxaan ku irahdaa, wayna yaroo Daa'uuda oo walaal ka weynaanu ahay oo aan jeclahay oo macnaha cid walba iiga duwan. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, annagu waxaanu nahay sidii family oo kale. Fiiray, intaan halkan tago weji kale kumeli, intaan halkan tago weji kale kumeli, intaan halkan tago weji kale kumeli. Aidiyadana waxaanu riixnaa odayga marka la maagayana ee aanu aragno in loo xadgudbayana inaadan waanu maagno.
Fikir baan ahaa, laakiin de waa run horta xag jir inaad fikirkiina idinkaa xor aanu aabbana qof fikirkii aabbana ku caayi maayo, hooyana ku caayi maayo, garanaysaa? Waa sug inaadeer sharafe.
Inaadeer tolku eeg si kastaba ha noqotee inagu sug inaadeer aan kuusoo dhameeye.
Inaadeer eg waa too personal Qofka fikradiisa inaan hooyada ku caayo iyo aabbaha waa qalad, garanaysaa? Adaa xor laakiin maxaan samaynayaa de waan gaabsanayaa.
Kun goor baa inaadeer bannaan lay dhigay. Xalay waxna lagu yidhi xaaraan baa tihiin. Xalay waxna lagu yidhi xaaraan baa tihiin. Oo xalay waxna lagu yidhi maxaan ku idhaahdaa ee horta adiguna maad odhan, laakiin islaantii kale ee Maxamed aayadii anigu dee ma garanayo waxay maxaan ku idhahdaa iyaduna naga soo doontay hadduu maxaan ku idhahdaa ninka ayay u tahay Maxamed hadeer hadday rabto wasaabkay ka soo wici lahayd, laakiin annaga inay dhulka naga taagto may ahayn. Edaab naga yeelaanu ku leenahay, annagu cid nooma joojine. Maxaan ku idhahdaa waxa kaloo jira.
Iyo kale haddaba waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta iyo kale walaal.
Maxaa khaldan Maxamed oo habeen walba anigiyo kushkush iyo toolmaan baa taftana laga laalaadaa, qolkaagaasaa nala leeyahay, wax kale naguma haysi. Maxaa Maxamed la joogtaan? Laa Maxamed weliga yaanu la joogana habiin qalbada ka wasiya jilaace.
Ana inaadeer intaana Maxamed hadalka gelin inaan hadlaan rabaa soo yar
Maya, hadal walaal, hadal, hadal, hadal walaal.
Inaadeer hortay meeshan qof walba fikirkiisu ku hadlaa Maxamedow. Dad tole marka la yahay oo dad waaweyn weliba la yahayna in dhacdhac layskula yimaado oo laysjiijiito oo laysku akhira seega hortay maaha. Inantan xal tole hortay codod baa naloo soo duubay, islaam baa halkan ka degtay meeshan ka baroorata. Anigu weliba aan reexaan si bareefada intan ula hadlay aan ku uri habartaas meelaha ka hadlaysa ha u jawaabin, waa way oydaaba, ma fahantay? Waa islaantay ugu qornayd maxaa ugu qornaa, muxuu ahaa magaceedii, muxuu ahaa waxa ugu Ayaa hoosta lagu wataa. Horta Maxamed haddaa ka xuntiin qolkiisa inaan nimaadno, anaa hadda idile naagta Maxamed saa usoo egto, wallaahi anaa u taagan, xataa gacan hadday noqoto, sababtood is my brother, walaalo. Ninkan waa walaalkay, aniga isku fikir baan nahnay. Anagu Cabdiraxmaan umaanaan door. Haddaa Cabdiraxmaan ka xanaaqaysan, Cabdiraxmaan baa lasoo hadal qaaday, ha laydigu dhaartay, waa madaxweyne de. Haddaa ka dhimanaysaan, haddaa ka gubanaysaan, we don't care, waxba nagama gelin. Asagaa Liibaan xidhana soo doontay, asagaa qarana waxba sameynin xidhana soo doontay, asagaa balaayo maalin walba reerka usoo hogaaminaya. Annagu de kumaanaan dooranno, annaga aakhira naga xidho ee inaan ummadda ula sinaano, xaqeygana siyaan u dooranay. Ninkii adeernimo ku jiidanaya in adeer kuma heshiinayna de, laakiin aniga reerkay qabana waad ka fogaanaysa. Haddaa anigu walaalo naaga inta la guursado la dayriya, anigu ma ihi walaalo naag dowlan iyo calan liyo reer baan ahay. Halka raggu ugu jiraan baan anaga reexaan reerkayga ugu jirnaa. Haddii idinka laydi dayriyey oo walaalaan cid idiga soo daba hadlin, annaga se raggana loogu xisaabtamaa. Dumarkiina ku gagabaya waxana qabow, ama Jumeekiyaan hana qabo, ama Kurdish hana qabo, maxaa idiga galay? Masartan idiga durugnaa dee, naga xishooda oo fikirkayga xor baan u nahnay, oo dee ammaan ballaadhana siiya. Oo talabaad oo intan iska daay, qol baa layga tuuray, in halkana layga tuuray. Islaanta kale Cidagala sheeganaysa, aniga xaaraanta igu sheegaysa, tiri bar baad xaaraan tahay, adiguna waad soo cadaynaysaa maxay halkan xaaraanta barhka ku ahay. Islaantaada weyne koodadka waaweyn le halkan xalay eedeedada ka haystay, halkan xaaraan ku ahay na waaba dad sunaysana dawadii ka dhamaatay. Maxaa khaldan? Adeer, aynu kala meermeerno. Cirana doorda caabuda sidii Hindida, anagu caabudi mayne. Adeer, wuxuu khalad leeyahay waa la sheegayaa, tii diidaysa tii
Garxajisna maaha baa layidhi, nasabada maabaha ayaa na siiyey mise iyagaa na siiyey? Bal adigu ka sheekee.
Heedhe, anigu sida anigu ma garanayo personal horta shalayta wixii dhacay, ma garanaysaa? Dadkuna way is afdhaafi
Maxaad adigu iga rabtaa? Adu lahayd Abgaal baa qaba, yaad ii taqaana halka Abgaal igu qabay, anaad igu taqaana.
Isug, isug, isug dee horta.
Naamaya shaag dawa bilaa suga, shaag iga garbax.
Waxaa imika ha igu qabqabanina, bal u kaadi wad hadashinaa.
Dee maya, inaad arafkaadii la soo gashay turumbada kulaaga, iga garbax.
Marka de mic baynu wada qaadanaa waay.
Maya, siidaa, iga garbax.
Bisinko yaasinko, aniga horta xarash baan kuu hayay inaadeer, haddaan ereygaa kugu yeedho, because ayaan horeba maalin qol nin aanan kaba maqnahay daacadiisabaad ayaan intaad soo infaadgareeyay aad cay igu qabqabatay. Markaasaan ku dhunaa inaadeer iga xishood baan kugu yeedho. Markaasaa tiri xishoodkaaga iyo walba waxaaba was garanaysaa, aanan tuuq kuu odhanin. Marka anigu horta taasaan kuu hayay, taa ku daa. Maxaa la yidhaahdaa, tan kalean usoo noqonayaa. Anigu waxaan u arkaa inaad labadiinaba dee tolkiinu hiilinaysaan, intan yaraad isku afdhaafteen, idinkuna waad hiilinaysaan. Maxaa la marka sheekada yara personalka ee dee shaydaanku ka shaqaysa dadka isku dirta laga gudbo, idinkuna waad hiilinaysaan, iyaguna way hiilinayaan. Marka fikirkunbaa inaadeer kolba mid meel la noqotay, waa intaasun inta la isku fahmaa inay tahay muhiimaddu. Waxa weeyaan idinkuna geeskiinaad ka hiilinaysaa, saasay idinla noqotay, iyaguna geeskooday ka hiilinayaanoo saasay la noqotay, oo ma garanaysaa? Marka dee shaydaanka la yska naaro, tol baa la wadayahay, laysu dulqaato.
Oo waxaan ku weydiiyey inaadeer, markaa anigu maalinkan ku qabsaday waxay ahayd maalmihii Liibaan la haystay, ina yaraa Bokor la dhaho ayaa Dhegaysa inaadeer, horta dhegeyso.
Waad igu soo booda, waad i cayda.
Aan hadle, dhegeyso.
Xishooda inaadeer.
Mayay, dhegeyso, waxa keenay in adeer horena taas waabad ii tiraad ugu tiri waad iga gardanay, laakiin waxa keenay qolna laga caayay baad saarnaydo, waad dhegaysanaysay, kadibna anigii baad invite ii soo dirtay.
Maad ku qancin naadir, ma joogin baan kugu oo wallaahi oon ku dhaartay.
Oo maxaad invite iigu soo diraysaa haddaad joogin, samad dhegaysanayn?
Maa marka sidaa usoo laabtay ayaan magacaaga arkay de, yacni inaadeertinimo iyo garasho.
Na Walaalo, nasun baa tahay, fiiray, laba wajiilaa tahay, wejina halkaasaad la joogtaa, wejina halkaa.
Iminka laba dadka inaad iska kay caydo.
Wajiila inaadeer waa nabcay aniga. Haddaad is aaga Cidagala lacay, haddaad isoo qabsan lahayn waxba kuma
Haddaad cay diyaar u tahay dee weyn iska caytami, ma garanaysaa cayda?
Aniga cay diyaar ma ihi, laakiin ada intaad u kortay meel.
Daba ha igu qabqabanay Wakiilaa tahay iyo afkan.
Waa tahay laba wajiile, 200 waji baad leedahay, iga dhammaw inaadeer.
Kushkushay walaalo, kushkushay.
Wajilaanba afku idhariya inaadeera dee jooji.
Kushkushay inaadeer, aan ku qabsado.
Dee cidaad wax ka qaaday soo diyaar garow, afkooda ku dhari anaga.
Kushkushay inaadeer, kushkushay horta inaadeer maqal horta, bal kala aamusa, haddaan idin kala dhex gale, aamusa. Kushkushay horta dadka qolka laga soo furtay iyada ma ahayn horta fiir ayaadna gal inaadeer muudka, horta gal muudka.
Cidna cid kama cawaandisanaa,
Fiir, xalay horta erey bay tiri, waxay tiri hablahaas waa tole, tolkana ha ka saarinina, hana caayinina bay tiri, hablahaasu ma joogaan, ha caayinina way tiri. Wayna xay tiri oo kale soo qabta, waa tane, waa loo haystaa hadale ayay tiri. Horta maxaan ku yidhahdaa, adiga niba kugu daynaynaa, waayo waxaad la tiri birta ha ka aslinina, laakiin habarta aabbahay caydee meytida iyada cayday iyo habarta tiri waa xaaraamiyiin oo Garxajis maaha. Heedhe, horta labadaa habrood waxaan leeyahay laba habrood Oo nolosha ka dhacay oo siirooba baa tihiin oo wallaahaya haddaad rabtaan Ciro inaad wax u tartaan, annagaad iska kaayadaynaysaan, waayo buuqa baan kuuri, annagaa buuq isugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iminkan halkan u marinaya, haddaad aniga iyo Kushkush iska kaaya dayn weynaan, haddaanu laba xaaraamiyood nahay oo Maxamed aad iska dayn weydaan, Maxamedna adeer haddaa isu tagtaan, 90 qol baa furan, 90 qol mid qura uguma tagno oo mid qura ma aadno oo mid qura iskama laalaadino. Oo anagu garaadkaya waa naqaanaa, dad xanuunsanayo xarash noo haya oo madaxweyneaanay naga xigin noogu dudayo weligayo ma aadno. We never go there, never. Calool xanjareeri baanu leenahay, laakiin annaga intaad noo timaadaanoo qolaa dhibsataanba maxaa kasoo doonaysaan? Stay fucking out of it. Halkaas intay noogu soo koraan ayay hadhow ooyayaan oo barooranayaan. Haddaba anigu naagtii soo doonataa wax kastoo laga sheekayo aabbahay oo marxuuna heedhe naagta caydee tiri waadi tuurta ee asaasaqada ah ee depressionka qabta, waxaan ku leeyahay adigu aabbahay awowgaaba was iyo saladaa tahayba. Haddaad wallaahi oo bilaahi weliba laba taako aniga dib iga bixi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan habeen walba dhulka kaa taagayo. Doqoyay doqontu dhashay aan tolnimada oqoon, maalin walba tolnimaanu kaga hadalaa, oqolna laga ballaarsadaa oo nala dhahaa ayaa qaba. Ma lesbian baanu noqon lahayn? Rag iyo dumarba way isu kaaya dhaafan anaan hal habeen qabsan. Markaas iminka waxay bilaabeen intay qolka iyagii noogu yimaadeen, dee kan annagaa leh, annaga ayaa leh. Runta haddaad doonaysaan, annaga ayaa leh, waa ka talinaa. Weliba anigu waxba dhulka ma dhigan, waan idin dhigi doonaa. Dhilooyin waxaan jareerida li'i, maxaad qol aad necabtiin kaba imanaysaan? Maxaad naga soo doonaysaan? Annagu waxaanu ahay family, isma basaasno, isma kala sheeg sheegno. Maxamed meesha lagu caayayo anigu ma soo qabsado. Garxajis oo dhan ba isagaa iga sokeeya, because waa ninka keliya aan dhulka idhigine. Waxaan kuri dad kalena igu soo hogaamin, nin reer Shixisxaaqa, nin reer Daarooda, midna iguma sii daayo. Halkaas intuu ka dego ayuu yidhaahdaa, maxaa ima taaban kartid, mana eegi kartid. Walaal dee waxa la yidhi garba adag baa lagu duulaa. Haddaad idinku 90 mayg isu qaadataan oo saaka idinkoo depression isku qaadan, haddana xagga kale u qaadanaysaan oo war iska qaadaan oo luuqyada isugu qortaan oo balaaya isku kiindirtay oo 90 qoloo maygag isu kala qaata, annagu reeraha maygoma kala qaadano. Waxaad arkaysaa kuwa le ragga soo diraya iyo meelaha laga soo diro, annaga meesha nalagu caayo ee gogoradaha naga laalaaday, yidhahda caruurahooda iyo hablahooda iyo waxooda soo helay iyo cidda qabta iyo nama caruuraha ayaga meel ka laalaadin lahaayeen. Naa reerkanaana maalin walba xanuunsanaya. Adeer Maxamed waa ninkaa laba xiniyood le, ninka rabowna usoo bareer. Annaga habar waalanaad qol ka soo shirisay horta nooma soo yeedhin karto. Habar waalan garxaajisnimadana walaal waa dhalasho, nagama saari kartid. Aabbahaya ayaa nagu dhalay. Shaashad maxaan ku rahdaaye, shahaadada iyadan hor ka sidanaa, eedaab baa naga yeelanaysa. Wallaahi fiiray, maxaa ceeba, maxaa ceeba inta la tegey oo aanan cid caayinba aabbahayo marxuuna iyo hooyada iyo cid walba lagu socda. Waxa weeyaan aniga haddii bartaa layga mari waayo, Habar Yoonisba ma aqaan, maba aqaan anigu. Talabaad mid baa jirta, haddaan inaad wax naga dhil yaaliin oo aanan anagu maxaan ku rahdaa laisleeyahay intaad meel kasoo furataan bay baqanayaan. Heedhe, halkanba maanaan joognin, waxba nagama dhul yaalaan. Fandhaalkaan rabaan ku walaaqnaqaa, caqliga iyagu waa xor. Hooyada intay dhashay bay hadday aniga soo doonayso dhulka ka taagaya.
Adeere, shaydaanka iska
Hooyada intay dhashay baan dhulka ka taagay hadday idayn weydo. Waxaan leeyahay nadaayo, shaqo naga yeesha. 40-ka cajuusadoode midiba dhinac u higaadinaysa kala faaruqaye, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, borigoodu yes iyo no uu maxal mar wada qorayo. Qaxeeradaasin waana idin tuuraya mar dambena aniga waalidkay ha caayinina. Salada aabihii wase reer ooya ayaa idiin baxayo isiin daahiya. Waxaad ti reer ooyaya iyo reer unsada ba idinkaa laydin dhahaa. Qalbada idin jabta, qalbada idin jabtay.
Ayaa reexa bes inaad
Naara Maxamed, kaamirada u furana, ka daa halka, ka daa.
Bes inaadeer, shaydaanka iska naara.
Alla dhintay, dhintay. Habrahan waxaa leeyahay walaalo, heedhe, please, dawooyinkiina cuna, fiidka seexda, fiidka seexda, dawooyinka cuna, fiidka iska seexda. Ilmaadeerayaal, Ciro waxba uguma taalidin. Wadnaha idi xaydhaystay, laba kelmadood ma odhan kartaan, walaa yuqrub walaa akhtiq baa tihiin, waxna ma qortaan, waxna ma akhridaan, waaba ooyeysaanba. Family crime baa tihiin.
Wallahi midda xalay waxay lahayd mataqaan user, they are user, they are user. Waxay ka waday they are loser, they are loser bay ka waday, they are loser. Halkay ka user, they are user, they are homeless user. Adeer, haddaad adigu shalay magaalada soo gashay, we have a home, we have everything. It's not like macnaha we asking you for something. Marka waxaa leeyahay habraha, adeer, go to school, go to college, make sure you learn from the language meeshaad ku nooshahay adigu first before you come to us. Adeer, ani waxaan leeyahay habraha shanta meelka noo jirsada. Adeer, hooyada iyo aabaha iyo bariis nagama idaan bixine. Ta labaad, Dulqarnayn baa jirta. Ana ragga intaa laaleeg bad hooya ku leedin kasada nagu soo kala qabanaysaan haddaad adeerada dee.
One minute inaadeer, waan degayaa. Anu boqoran waxay meelaha kaga oydaa Kushkush beri bay tuurtay.
Inaadan maalin baad adiguba inanka waaye waaye arag la dhaho ee Habaryonis baad maalin qolkiisa iga tuurtay, iyagoo laba hablood oo yaro Siciid iyo Daawuudiis haysto oo ta Siciid Garxajisaad dhabarka saaraysid ayaan intan soo karay. Waxaan kuhi, bal adigu ka aama, hablaha isku dirine. Naagta maanaa laigu soo daynaya, waad i tuurtay. Aniguna maalin baad qolkan timi, waan ku tuuray. Aniga taydiiba ka hadla, maalin bay tuurtay. Haddaad isba ogeyn qofka tuurtay iyo qofka wax ku samaysay ood kala socotid, boqorane oo hinta iska daayin adeer. Kiniinka depressionka cun, dabaal aad. Wallahi adiga kuma fiicno TikTok, delete bilaa caleyk, because maalin walba wadaweysa saasaad barooranaysaa, maalin walba halkaasaad soo kortaa, waxaan la dhagaysan karin baa maxay halkaad ka shubtay gebigaaga. Waanu marka qaar wallahi waan kaa naxaa, adaan kaa naxaa. Reexaantaas intaan luuqa aan markaan ka wada hadlaynaan ku dhahaa inaad gabadhaas ha u jawaab, sibaaba emotional u tahaybe. Meel lagugu dili jiray ma naqaano, meel lagugu abuse jiray ma naqaano. Adaa xalay toole lahaa 80 sano ka hor baa la gumeeyaa wawayaasha, wuu duuban yahay qolka, waa lasoo dejin karaa. Inantaa reexaanta dhakada laga soo koro, laga soo saaro, qor laga soo ballaarsaday. Ceeb caleeg waxaad adigu samaysay, qof bilaaadana dhakada lagama saaro. Talabaad, annaga iyo Reexaan walaalo social mediaha telefoonada iyada annaga sidana smartphone-ka meeshan tegaynaan ka hadlayna annagaa xora. Garxajis waynu wada nahnay, naag dhalashana siinaysiya naag naga saaraysaa ma jirto. Maxaa idin xiijiye walaalo?
Iminkaa soo noqday, iminkaa soo noqday, marrama.
Halka dabliis ku fasaxad.
Marrama.
Ayaa la isu fiirsan calaa ayati xaal, tal baa la wada shaydaanka iska naar, qof walba meel buu isleeyahay.
Marka walaal waan ka baxaya. Marka waxaan leeyahay Maxamed Raali haban waan kaaga baxaya.
Baa halkaa idinla wada galay.
Muhiimaddu waxa weeyaan yaynaan jilicsanay family crime, yaynaan isku soo shaqo jaamin. Anagu ma oyno, qolaalka hoosta kasoo xidhan mayno. Dhulka yagiiba imka nagu haystuu rabaa inuu Dahabshiil siiyo Ciro. Internetka yagii buu rabaa intuu halka istaagay uu ballan qaado yidhi anaa internetka jebinaya. Ma fahantay? Ciro daakhiro noo shafeeco qaadi maayo walaalo. Dhulka yagii buu dadka siinaya, ku maamuusaya.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Haddaad siinaysaan guryihiina iyo baloodhadiina, we don't care, laakiin anagu waan ka hadlaynaa walaalo. Xagee runtii idiin gubtay? Ciraa sidan la wuxuunbay ka odhanayaan Muuse
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Adeer naga dhamaada. Islaantan aniga igu sheegaysa xaaraantan, waxaan leeyahay 25 bay ayay macali kugu taala ora jiimka taga oo digsiga
Shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca.
Anaga nagu waalanayna ma taqaanide cida kalena maaha ee
Ma cidda ay soo dhex martay iminkaan ime?
Balaayaana soo dhex martay kusoo.
Waa maqnaa ma ogti ya.
Nafisna waa nafisna, xalay ciilka ay qabtay, xataa codkii baa laysoo duubay dhex
Xalay maxba, xalay meel layda qabsada.
Qiimta dadka isku diraya, codadka dadka u kala duubaya baaban garan waaye. Acuudu billaahi.
Waa Farxaan, Farxaan Baaruudi waxaas, filimkaasi waa Farxaan Baaruudi.
Oogi waaye walaala, dadka waa la kala qariyaa, ma la isku dira.
Hablaha Laga dalbay delivery, ex delivery bay ahaayeen.
Waxaas waxa weeyaan
Waxaas waa ceeb, waa dad dab sii hurinaya, raba inay Garxajisku isku rogmadaan. Waxaas waa ceeb.
Horta inaad dhegeysta, nimanka waxaa ka dambeeya hablaha cayda usoo dhiibaya ee hablaha odhanaya kuwaasaa ooya, hablaha isku dira odhanaya, hablaha qaar ba halkaa ka ooya, qolka Caaqil Maxamed baa qahbla ka ooyaan, dumar dadku beraha ka ooya. Horta waxa weeyaan waa Mujaahid Caamid oo qol yar halkan munaafiqiinta kusoo ururto, aad moodaysa inay Cira wax u tarayaan, iyagoo shalay caayeen, Ciray shalay caayayeen, ay waxay doonaan lahaayeen naase u samaynayeen, oy waxaan kuuri kolba timo dheer u samaynayeen, ay bahal yar u gelinayeen, ay naase u samaynayeen. Iyagu Farxaan Baaruud baa ka mid ahaa iyo Mujaahid Caymad iyo Total Boyo, waa nimankii odayga caayaya weeye. Anigu habeen habeen baan dee marmarka maaragtay uu reerka ku ruqaansado ayaan marmar anigu odayga ka ballaadhiya, laakiin dee weliba anigu madaxweynahana sidiisaba wuxuu sameeyey xukuumaddu xitaa dhistay isaga toona kuma qanacsani. Cidina igu qasbi mayso inaan isaga madaxweyne ammaano, cid igu qasbisaa ma jirto. Waxaan u ammaanaya maanaa dhalay mise waa aabbahay, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, reer maaha, waa halka. Laakiin munaafiqiinta reera cayda ee reeraha caayi jirtay ee waxaan ku madaxweynaha garamada yar u gelin jirtay ee timaa dheer u samayn jirtay ee libiska u marin jirtay ee caayi jirtay, horta waa waxa cuqdadaysan ee meesha isku soo ururiya weeye, ee Farxaan Baaruud hogaaminayo, ee Mujaahid Caymad ku jiro, Total bay ku jiro, waxaan xanuunsanaya ee meesha ay isku keenaan ee qolkanna caayo weeye. Qolkanna iyagan anagu madaxweynaha kuma dhiiqaysano, weligay garamadu ma soo gelin. Alleele haddii la yidhaahdo maxaad ka sheegtay madaxweynaha, waxa weeye Maalinba habeen baan boobola yar halkaa ii saaran soo qaatay. Naasaanan u samayn, timo dheer baanan u xidhin, garamad baanan u gelin, waxba uma gelin. Afkaygaasu weliba xitaa sawirkiisa halkaa ma soo saaro madaxweynaha. Laakiin kuwii intaas samayn jiray ayaa iska dhigaya niman wacaan oo iska dhiganaya in madaxweynaha taageersan yihiin iyo Maraykan buu imanaya dad ma garanaysaa malaa doonaysa war la galaan. War waxa dhigtay unbaa yaalla. Habaa ku meeraysana hablahana ha isku dirina. Iyagaa hablaha isku dirayo inta qola urursadaan ayay odhan qaa hablaha halkaa ka ooya, iyagaa hablaha isku dirayo, xumaanta iskugu beerayo weeye. Waa nimanka xune qolka fadhiisto haddaa u tagtid su'aal baan ku weydiinaya oo ma aabbahaa baan maxaad ii weydiinaysa su'aasha? Yaa orda aabbahaa su'aal weydii, anigu ma aabbahaa baan ahay. Fikir baad aaminsan tahay, fikir baan aaminsanay, aabbahaana maihi. Yaa shalay baad caayaysay madaxweynaha, naasaad u samaynaysay. Shalay baad caayaysay, timo dheer baad u samaynaysay, nigis baad u xidhaysay, garam kurdad yar baad u gelinaysay. Raggii waxaa samaynayay ayaa iska dhigaya qaar wax maanta yimi oo xalan oo wanaagsan oo dabeetana afar Muuse Cabdallahna wuu yeedhanaya, odhanaya madaxweynahan difaacay ee markhaati ka ahaada. Ya Muuse Cabdalla miyuu dhalay isagoo shalay kooga inaad caayaysa? Shalay baad caayaysa.
Salaama chief caaqil.
Ha soo dhawo inaad shalay baad caayaysa.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
TikTok inala joogin midnina, TikTok inala joogin baa jira Muuse Cabdalla. Ya xalay dhalay baad iska dhigaysaa, ma wixii baad ilowday? Shalay baad caayaysad, garamada xudhaysa sawirkiisa.
Wareer Maxamedow.
Hayna soo dhawo.
Inaad aad iyo aad baan wardayaadha dadka eeg, adigu qolkaagaad iska soo furataa. Waxaan iyo lama dhex gala, ma garata, waad ku dhega barjoobaysa, waa dad iska badowa. Qolal yarar bay ku unsadaan.
Horta Ma aragtay nimanka qolka intay isku rabsadaan xumaanta iyo cuqdada iyo
Miyaad ugu aragtay? Dushaan ka eega, waa iska dhaafa, hoostaan maraa mogta. Waxay ka sheekeyn, waxay isku
Annagii bay nagu soo kala qabteen inaad annagii habra baan kuuri ay tareerin gareeyeen oo inaad ergebigooda borigaraamsan oo ay luuq la galeen bay nagu soo daynayaan. Anagu miyaanu caabudnaa? Wallaahi habraha oo moorsan oo gebigoodaba sidii Eeraan sig horta inaadeer siday Eeraan ma garanaysaa basaasiintii ugu dirtay ee iyagii dib ugu dhufatay. Wallaahi habrahaasoon sharooto ku soo laabay oo gebigoodu afka ka moorsan baan fakin dib idinku soo turaya, qolkiina ku dhici doona haddaad naga hari weydaanoo habra yareeroo borigaraamsan annaga noo soo saartaan oo waalan.
Yara kaadiya.
Garxajisku isu muuqmuuqanaya, Ilaahay suna soo isu muuqmuuqanina.
Eeg eeg, meeshan horta TikTok waa magaalo moogta caaqil. Adu nin culus baad ahayd, qolkaagaad soo furataa, dad madaxweynaha dhaliilaysa xor baad u tahay, qofna kuma odhan kara daadi adaana dayn kara, adaana dhaliili kara, ma garaat. Marka qof inuu kuu qabsado waa qaladba oo dee qof yaroo de isaguba telefonkiisa mataqaanaa kaga soo jira, dee madaxweynaha kaama difaaci kara, wuu kugu sii diraya. Oo nimanka haddaan kudhaa anigu daa, de qofka biniaadamkii waa wuxuu sii qaadanaya action moogta. Marka taa way ku qaldan yihiinba. Ta labaad, nimankaa isma fahmaysaanba, de maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan jifooyin hoose iyo waxaanan garanaynba. Toobigooda miyaad u fiirsan waxay ka sheekeeyaan? Jife hebel baa halkan, hebelow baa halkan, waa afar, waa sideed isku reeraa daaqada soo fuulaya, waa boring boring dhalay mooye, ma garat. Markaa haba dhex gelinba.
Ku soc, ma dhex gala.
Ma dhex galaba inaad miyaad arag adigu xagga hoose fadhiisa, waxay ka sheekeynayaan dhegeysiyo toobigooda.
Cawaalo ku soco, cawaalo ku soco.
Waxay ka sheekeynayaan Gumbuur iyo Muuse Cabdallay, waxaan garan waayey mogti local de jifa jifo habar yoonisa, ma garat. Topic dhan baa qol la soo furay, xasan ka sheekeynaya caawo dhan. Ma waxaasan dhegeysanaa anaga marka, ma garata. Marka inaad arag qofka bini'aadanka haddaanu waxba ku duubnayn oo qofku maran yahay, de qofku imika qol baa soo furta, adigu mawduuc baad soo furanaysa sooma, tusaale ama ciro siyaasadiisa ama taa Soomaalida, waxa doontaad ka hadlaysa, laakiin jifo jifo iyo jifo dee hebel ma soo furatid de. Eeg, marka qofku eeg, dadkan waa dad madhan, qolkii way soo furteen, topic ma garanayaan sooma. Marka waa inay jifo jifo ka sheekeeyaan iyo local, xitaa dadka kale, Soomaalida kale ama Isaaqa kale.
Qolkayga xitaa ka sheekeeya.
Eeg, ama Isaaqa kale, imika Isaaqa kale markay soo galaan, ay qabiilada kale Isaaqu soo galaan, dee meel laga sheekeynayo jife hebel iyo jife hebel, qofku iska kaa dhaafaya, duu yaabaya, ruuxan maxay ka sheekeynayaan baranaya mogti, ila waxaan hadduu dana weligii muu maqal, ma garat. Marka niyo yararkaa isma fahmaysaan. Anu waxaan marka odhan lahaa hawa u teginba, xagga hoose fadhiiso, hadday kusoo qabtaan xitaa lama qabsado, waa la iska dhaafaa dadka.
Weliba ku daro marna iyaga isku miiso, iscaayo, jifo jifo isku caayo.
Haa, marna Jifa isku caayaan, dumarka iska caayaan, waa dad iska qawsaaro wada dawdar meedhana inaad ar, waana rag waaweyn oo konto jiraa moogta, ilka dhaadheer, qaar ilka dhaadheer baan arkay bas sawiradooda la wadwadayba. Oo mataqaana.
Ne waxa maya dunida ka habsaamin mogti.
Waa vampire ba wayna cuni doonaa, waa khaaq waa.
Vampire midho baa meesha maraysa ma fahan. Marka waxaa idhahdeen ha u tegin Suldaan Caaqil. De hawshaadana qofku xor buu yahay. De nin tolabaato nin gumbuuraato da raggii u dhintay baaba tahay Cabdiraxmaan Cirro, ma garata ciyaalkan.
War aad baan idin salaamay, war caaqil, aad baan kuu salaamay.
Ma garat.
War nooca
Marka waxaa u joojin, waxaa u joojin Ah, war soo dhaweynaa.
dowladda mooyaane. War waxaan doonaya laba kelmadood idhaahdo. War caaqil, adigu dee arrin saxaad ku hadashaayo dowladda inaad maleeshiya nooc intaa noqotay inaad ka hadasho aad la fukurto mooyaane. Maxay ahayd dee nin dee haddii reer laga hadlayo ninkan reerkaaga weeyaan, madaxweyne waaba reerkaagaba. Laakiinse waa runtaada, ragga wax arrinkaas sheegtay waxa weeye biyo dhimcaan inaadan oo raggii dee naasa u samayn jiray way joogaan. Runtii dii la sheego ee dee reernimo u caayi jiray ragga u samaynaya dee rag tolkaayo maaha, waa niman naabarusi baatay taa adna ogsoonow. Laakiinse caqilku wuxuu ka hadlaa barnaamijka caqilka inta ku fahmaba wanaagsan markuu leeyahay dhukurka dee inuu madax inuu yacni in adeerkii uu dhaliisha sheego uu raa wax qabo mooyaane. Dee madaxweynaha runtii buu sheegay, dhaliisha dowladdu buu ka hadlaa ninka caqilka la dhahaa run la sheego. Waxaana wanaagsan inagu haddii wax ka wada hadlayno dee in saami qaybsi iyo dowladda wuxuu inoo taray iyo waxaanu saamiga leenahay in laga hadlo. Marka aad baan idiin salaamayaa in adeer adna waan kaa dhex galaye, ku soco.
Waa mahadsantahay, ku soco Cawaalow.
Way soo dhawow. War mee waa sidaa inaadeen markaa ciyaalkaada u hasbo baray habeen dhawada waan arkaya oo meel qol halkan ay kugu ay sida shimbiraha haraa kaa sidii tukaha hararaa kaaga qaylinayeen, ma garat?
Haa, waa nooca
Fadhiya, ma garat?
Inaan
Sidana sidii ma garanaysaa qof lasoo qabto jeel lagu xidhay oo kale. Sidan sameeyo, sidan sameeyo, madaxweynaha raalli geliyo oo madaxweynaha raalli gelintiisa ma aduu kaaga amar qaadanaya? Marka qofku waa xore ya sidan ay imika wadeen. Anigu I believe inay iyagu madaxweynaha ku kacsan yihiinba, ay isleeyihiin beriraa soo caayo dee markuu hadduu hiidku ku gaadho, ma garat? Saasay wateen, ma garat? Waa jambal.
Adiga Cawaalo dhegeyso, Cawaalo horta dhegeyso.
Madaxweynaha ay ku hordhigayeen
Weli sheegaya horta aniga layma diro.
Waayo qofka eeg inaadan maya.
Qof yidhaahda madaxweynaha soo cayna ma jiro. Aniga haddaan mawduucan wato anaa samaysta.
Aad iyo aad
Haddaan wax ka sheego, waxbaa ku diidan.
waxaad soo fadhiisataa.
Iraanaa wax ku diidan, waxaan ku diidanayna waa wax jira. Way wada ogyihin, way wada ogyihin, laakiin calooshay koobayayaan. Waan ognahay in waxaas jiraan bay ku odhanayaan. Haddaad ogtay shaag dee aad u maqanaysa. Way wada ooyayaan, intaasay wada guruusayaan.
Caaqil, aynu maalmaha aynu yaro samirno, waynu wada ognahay ee anaa kulaba aynu yaro sanad bar sanad haynoo dhammaado, Ilaahay bay tiis tahay.
9 bilood buu maraya madaxweynuhu.
Waa horta sanad haynoo dhammaado ilaa arrimuhu markii ugu horreysay baa dee waxba lama qarsadee. Maalintii ugu horreysay Muuse Bixi qabsaday, wasiirka maalinta wuxuu ka dhigay ciidagol ka dhigay dee. Sanadka bacdi maxaa dhacay? Isbeddel shaandhiin baa timid dee. Marka waa la doogayaa, la dacaroon, arrimuhu waa soo socdaan, Burcana waa tahay iminka aad arkayso.
Horta Madaxweynaha horta xilka isagaa
Laakiinse inagu waxay ku fiican caaqil, anugu anaa ku wato maanta inaad halka ka ammaan lahayd inaad dhaliisho, taasaa wanaagsan. Inaynu ninkeenna inagu reer ahaan marka la sheego, inagu dadka dulmidiid baynu nahay, inagu ma nihin dad wax qurun hursato ama keligood in wax cunaan raba ma nihin. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh kalena waa nin naga barta dimuqraadiyadda. Madaxweynihiina markuu meel qabsado, sidaa caqilku mucaaridoo kale, ninkiina mucaarida wixii xun ka sheega dowladda, wixii la samayn waayo ha laga hadlo. Marka caaqil ku soconaa kule.
Annaga maxaa naga galay cadaaladda? Aniga waxaan doonaynaa inaan Garxajis meesha qabsadee aan ka lacagaysanaa doonaynaa adeer dee inaan cod kale iskaga dhaadhicin xilka maanaa niman adeer.
Dadkan baa iga soo dhex galay, aan dhameeyo intaa caaqil.
Ah, sii daaya.
Nin kale kaga dambeynaya ninka
Kolka igu soo
caaqil, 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 anaa kuu sheegaya dabe.
Muu samayn muu samayn.
Waa silsiladda aan kaa yar qal caaqile, silsiladda qoran anaa kuu sheegaya. Ma u malaynaysa nin aan Garxajisa inuu kursiga ciyaarka ka dambeynaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wana.
Waxaa sirtaada halkan ka sheegay muud galinayo qof waalan baad.
Wuu ka dambaynaya.
Waxaa meesha WhatsApp inaad arag kaadi.
Sida sida.
Wareedhe. Dee inagu caaqil waa isfahansana hawshaada. Adigu waxaad doonaysaa in meesha Garxaajisku ma taqaanaa ku dhibi shaxdaan oonu sidoodii beerka ka wada laadno. Eeg, mawduuca waa isla fahansanay, ma garat? Laakiin bal cagtaynu u yara dhiganaa hawsha halkaa de hawshaadana waad iska wadan kartaa, wax weyn anugu ma qabo, ma garat? Haddaad dee madaxweynaha ku dhigto waa caadi dee inaada, laakiin yararkaa iyo waxaasun adigu yaana kugu sii, ma garanaysa? Qolkoodaba iska jooji.
Cawaalo, kuwa ku soco, ku soco kuwa.
Kuwa haddaad inaad meel la ficiltanto dee waa dee isku ma tiidin, dee isku ma fahmaysaan.
Kuwaasi horta kuwa dee isku waa hadallo iyaguna mashruucay wataan, mawduucay wataan, mawduuc baan ka hadla.
Aduna waa siyaasi aad tahay,
Marka tooda anigu ma dhegeysto, kuma kasoo hor taasay sameeyeen kasoo horjeedna ma sameeyo. Mana inta badan qolalkoodana ma tago, mana dhegeysto oo sida ru'aantii ah.
Dee looma qabsadaba, haddaad u qabsan weyda waxooda iska walaaqdaan.
Qolka keliya ka dhegeysta ayaan
War 30 minut markay 10 minut markay daaqada wada saarnaadaan bay isdilaan.
Ninkaas abwaankuun baa lagu dhegeystaa. Abwaanku waa caadi, qolkiisa waan tagaa.
Innagaas ma dhex gala, qolbu iska soo furtaa moogta.
Siyaasi hata midiga simanba ragga midiga isku baab ahba adigu ilaa intaan la fulin siyaasi.
Waxaan waa ciyaar xabaglayaal
wax fulaaqeeye.
Mawlida soo qabso, mawlida soo qabsanaa.
Marka taasuna taa weeye. De hawshan kalena de waa inagiyo haddaynu madaxweynaha maagayna iyo haddii kaleba ma garata. Lama huraan waa caws jiiraan, innagunbaa meesha haysana caaqil. De waxaad ku diidayna waad ku diiday, waad sheegi kartaa, xor baad u tay, nin tolabaad tay.
Adigu waxaad sheegaysaa Cawaalow, adigu madaxweynaha maanta caawa su'aalaha ku weydiiyey, waxaad ku diidantay intuu xilka ma yimi ma jirtaan, ma ku diidantay, wax ma ku diidantay?
Inaadan waxyaaba badan dee way iska jirjiraan, ma garatay, inkastaanay badnayn.
Jiraan odhana, miyaad sheegi kartaa qodobkaad ku diidantahay caawa, ma sheegi kartaa? Mise waxaad odhan kartaa anigu madaxweynaha sidaa xilka u yimi wax allaala waxaan ku diidanay ma jirto? Qof odhanaya ma idigu jira haddaynu Garxajisnahay? Siidaa weliba intiina halkan saaran.
Wallahi iminka inaadan xogogaal baanay, waxyaaba badan aan ku diidanay maba jiraanba, ma garatay, waayo dee
Waxyaabo badan looma baahna, ma kala saar cadkiyo lafta waa haddaan la kala saarin wuu isku yaallaa. Hadal aad odhanaysa ma odhan kartaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro sida xukuumaddiisa waxaan ku diidanahay ma jiraan, waan ku qanacsanahay, ma odhan kartaa? Mise waa ku waxbaa ku
Inaadan haddaan runta kuu sheego caaqil, waxba kuma diidanay iminka, ma garato, sababtoo ah dee transparency wuxuu sameeyey.
Meen boobna aduba sideed ada ku dhacdo.
Wadada
Waxa waa wax cad baad si cad baad oo si qaawan baad caaqil u hadlaysaa. Waxa weeyaan ummaddan ba
Maya, maya, qodobkan eega fahme.
Aniga kaadi daanu jawaabay caaqil, waan kuga jawaabaya, sug. Inaadan waxa weeyaan ma maqlaysaa?
Haa.
Mise hadal, mise hadaa hadli?
Maya, ma hadlayo, adigu su-aasha ku weydiiyey welidi wada weydiinayay intiina halka saaran.
Ha, ma inaadan anigu imika sidan uu wax u wado waxba kuma diidanay.
Maya, waxba kuma diidan, waxba kuma diidan.
Ma garat. Ha, qaybta danta ummadda dadka masaakiinta reer Somaliland.
Maya, waxba kuma diidan, wax kala ha raacin, waxba kuma diidan, waad ku qanacsanta.
Ha, waxba kuma diidan, ha, taasi waxba kuma diidan.
Maya, ay muudka feer lasaba siinaya, soo dhawow.
Shakhsiyan waxba kuma diidani marxaladan.
Waad baxraalada aniga ha ii sheegin, waad ku qanacsantay madaxweynaha wuxuu siduu.
It's too early to criticize inaadeer. Inaa xilligan protest sameeyo waa too early. Wadan wuxuu u yimi finish up.
Dee taa uma baahnin taa.
Ya cudurda qofka bini'aadanka waa loo cudur daara. Ma jirto.
Cudurdaar uma baahnin, waad ku qanacsanahay.
May, markan waxay oo dhan aan evaluation sameeyeen, qiimeeyey, waxba ninkaa kuma haysto.
Waad ku qanacsantay madaxweynaha.
Waan ku qanac de because meeshuu yimi baaba walaala halaag.
Waxa aniga waxa ima taallo waxaad tidhahdaa
Ha, may, waxba weliba waxaan aaminsanay inuu ammaanan yahay ninkaas.
Ammaankaan uma doonayaba, ammaankii waxaaba kama hadlaya.
Yacniga xidigaa baan kusii toli lahaa meesha noocaas chaoska u qabsaday, yacniga isku dubariday durba, garanaysaa?
Axmed.
Waabu ammaanay.
Axmed Salow. Waxaan doonayaa tirahdid madaxweynaha ilaa markuu yimi magacaabistiisa uu xilka hayo waa ku qanacsanay siduu wax u wado.
Aniguna ma hadla walaal.
Waan ku qanacsanahay totally, haa.
Waayo, mudga reexaan bari baan siinaya, reexaan bari siinaya.
Waxyaabo badan oo khalday baa jira. Yeah, I'm not happy about it a lot thing.
Mid iyo laba sheeg.
A lot.
Mid iyo laba sheeg.
I will tell you one thing. Waxa weeyaan horta one of the things wuxuu yahay inuu mowqif adag yeesho is very important, very important weeyaan, because meeshan waa Africa.
Uu yeesho Kalsooni miyaa?
Inuu yidhaahdo that's enough. Xaqa eeg, waxa jira qofka mas-uulka, waad ogtahay, aakhiro 40 years ayaa dib loo dhigayaa iyo dadka businessmanada ah. The reasonka loogu dhigaa muxuu yeelahay? Second buu ku og yahay malafkiisu inuu wuxuu ku kala sameeyeyba, laakiin the reason loogu dhigaa wuxuu yahay rida jabane caawa meel ku dayacanta ama wax kastuu ka mas-uul yahay oo mas-uul buu ka yahay, mas-uul sahlan ma aha. Quraanjadaasaa la rabaa inay dhiray gasho loo sameeyo, iska daa wax kale oo dayaca laga ilaaliyo markaa mas-uul tahay. Marka ani waxaan fiican inuu qofku u shaqeeyo dhinaca Ilaahay, mar walba isxejiyo. Waayo Ilaahay mar walba Sug, Waxa weeyaan mowqifka adag mowqifka markay adag tahay, sharci loo baad u samaysatay, you made a law, no xal.
Dhammaan waa soo qabsanaysaa fikradaasaa idin wada weydiinaya. Dhammaan Garxajis iyo Somaliland inkaadi
Cira xal buu raadiyaa, no.
Above the law waxa weeyaan qof ka sarreeyaa ma jiro. Waxa weeyaan xal markay tahay waa inaad sharcigaa samaysatay ku dhaqantay hadduu qaraar yahay. Waayo waxaad u horseedaysaa inuu dadku uu noqdo wadan cusub oo dunida la jaan qaada. Maaha inaad ku celisid shakhsiyaad aan experience u lahayn oo handle garayn karin oo u training garaysnayn oo aad dib ugu celisid, maxaan ku yidhahdaa, ambushkii 70 dhashkii. Waa inaad ku socodsiisid. Marka go'aankaadaga waa very important. Iyo looganaa sawir eg this loogan kuu yaallaa waa inuu ku cajabin karo aad ku go'i kartid. Kuma goocin raxal buu raadiyey antaa isnagana waa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa kaas Kaas waa ka mid.
Axmed.
Midda kale waxa midda kale waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa,
Soo gaadhay inaad waa cararay Axmed Maalin Muuse Cabdalla waa cararay sida.
Midda kalena waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, markaad wax ballan qaadid, make sure inaad fulisid, because waxyaabo badan oo dadka dadku way joogeen, then we not blind, oo la ballan qaaday baa jiro oo codka lagu siiyey everywhere ba ha ahaado. It's not only us, only Garxajisba ma aha, the other people as well. Aan maxaan ku idhahdaa ee sheeg maxaan ku idhahdaa muu oofi, wuxuu ku oofiyey xalkii. Anigu ta ugu weynaan maanta ku canaanay waxa weeyaan, war sharciga Somaliland u yaal ha kuu shaqeeyo. Annagu xal iyo oday hebel ka hadalsi iyo waxalaa xala iyo lacag ha lagu kala kaxeeyo iyo doon me sharcigaagaas hadduu murka qaraari ay ku soco.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu wuxuu xalin dee xalin lahaa lacag ku xalin.
Maxaan ku idhahdaa xal Xal buu wax walba eeg aan kuu sheego hadda wax yar accident yar baa dhacaya. Waxay soo dhaafayla all the way madaxweynuhu la dhiilgareeyo oo dadkii madaxa loo salaaxo oo qof kasta oo maxaan ku wax khaldaya ay meeshaasu tagto public. Waxaa jira shaqaalaha xataa waa la eryi karaa markay dahapoint tagto. Daraamarka yaree dhaca Muuse hadduu dad nool nool liqo, wallaahi you not gonna make it miles. Maxaan ku rahaa inay halkaa arrintaas sugaadho. Waxay u soo jirsan jirtay madaxtooyadu inay la dhiirgalayso xaggee. Waana ku jeclaa runta haddii laga hadlo ilaa aakhiro midna la seexin maaye. Waayo meeshana waa Afrika. Make sure inaad dadkan kala manage garayso. Waxaan ogahay haddaana Muuse joogin inaynu iskuba maran lahayn. Runta haddii laga hadlo Garxaji sometimes
Adkaantii Muuse maxaynu ka qaadnay soo wadanku
Inaadeer inaadeer waxaa jirta wan intuu ku xumaaya kalaa jirta go'aanka eg marka ay noqoto in dadka loo turxaan saaro lacagta ee feeri loo bixiyo maxaan kula dadkaaga masaakiinta ah ee sharciga maxaan kula waxaa kaloo dhan ciro kuma haysto. Laakiin waxa make sure garaynaysa waxa saxda ay markay kuu muuqdaan dee xal ha u raadini. Waayo odayaasha xal raadiya adigu xataa.
All right.
Marka anigu waan aaminsanay inuu odaygu sharciguu sameeye ku shaqeeyo, maha inuu xal noo raadiyo. Meel walba wax lagu oranaya ha la xalilo ama lacag ha lagu xalilo ama maxaan ku rahaa madaxa la madax salaaxo, taasina iyaday ku duldume isnaguna waa fahim because meesha waa Afrika.
Axmed waad mudashinaa.
Waay. Waayo inaadeer, marka hore aad iyo aad baan ku salaamaya caqilkow, adiga iyo asxaabtaadaba aad baan u salaamayaa. Halkan waa kolley waa dowladda laga yara faalaynaysaan u arko insha Allahu tacaala.
Su'aal Su'aalaan su'aal baan weydiinaya dadka.
Su-aashu waxay ahayd, Cabdiraxmaan, ma ku qanacsantihiin hawsha siduu u wado mise kuma qanacsanin? Abulkaadi Cabdiraxmaan siduu hawsha u wado aad iyo aad bay wanaagsan tahay runta marka laga hadlo.
Wanaagsinta uma baahni, waad ku qanacsan tahay.
Anigu waan ku qanacsanay 100%. Qabiilna anigoon ku raacaynin.
Waa mahadsantahay, hadal kale uma baahna, waa bis, waa mahadsantahay. Kushkushay soo dhow. Ay taasba waa su'aal fertig, waa dhamaatay.
In adeer hortay
Ma baahna sharaxaadba.
Horta anigu kuma qanacsaniyo, sababta waxa weeyaan waxaanan ugu qanacsanahay
Qodob iyo laba.
In adeer kow horta ku dhac male, qofkuna haddaanu ku dhac lahayn aniga wuu iga dhintay.
Waxaad leedahay Madaxweynuhu waa bilaa kalsooni.
Yes, ku dhac dhan male, 200 oo la tashi buu samaysanaya, ummad baa daba guuraysa intuu meel fadhiisto.
Waay. Waxaad leedahay la taliyaashiisaa badan, Cali Gurey, Ismaaciil Yare, Nuux Taani.
Haa, inaadeer xataa dee hadduu dad aan la garanayn keeni lahaayo nayuyo waxbay ahaan lahayd. Ummad wada daalan oo wada kharaaba buu jiidanayaa. Habrashana way jirtaa. Tallaabo kastuu qaadayana waa loo go'aaminaya, anigu san ka arko. Muhiimna maaha in excuse laga dhigo wadanku soo wadanka dee wadan burburi muu jirin walaalo, dalka doorasha kamay qabsoomi lahayd hadduu burburi lahaa. Doorashaynu dareernay. Halkaa barigaabay ayuu dagaal ka socday, barigana iyadoo dagaal ka socdo dad adag baaba degan waa kuwii sanaaduuqda dhigay codeeyey. Marka sabab maanta excuse taa looga dhigaa maaha. Talabaada kale waxaa taa kaaga daran, deegaanadii xataa mashaariicdii soo gelaysa adduunku qaybinaya sinaan ma siinayo. Meel markii horeba looga shakisanaa inay dee dhaqaalaha Somaliland galo, Gobolla iyo deegaamo ay galaan unbuu wixii kusii wadaa. Xataa isbedelka ummadii u codaysay baa yaabano, indhaa taagaysoo leh nin heedha maxaa khaldan oo dee runtaa fiican ma ogtay. Marka madaxweynaha waxaa loo doortay horta kow qalinkiisu inuu shaqeeyo, laba madaxweynenimadu waa power, maaha wax lays amaahiyo. Qalinkan adaa iskale, adaa xaq u leh. Qolkiisa habeenkii markuu galuu soo tooso subxii, go'aamadiisa markuu soo diyaarsado waa inuu ku dhaqaaqa. War meel walba laaluush buu bixinaya, haw aad u laaluushaysaa. Talabaade kale, saldhigyadii waxay noqdeen iyo jeelashii cid walba waa lagu tuuraya. War qofku markuu iminka, for example, annagu qurbahan joognaa, dalkan aan ku noolay, qofku markuu wadada ku kaajo waxa la sameeya waa la ishtiraafeeyaa, lacag baa laga qaada.
Wala ganaaxa.
Waa la ganaaxaya, haa. Jeelka waxaa la geeya qof dembi weyn galay, ganaaxaas dalkaa loo ururiyaa, dalkaa lagu dhisaa. War maba garanayaan xataa jeelka cidda la geeyo, cidda u baahan, cidda maxay ahayd la doonayeen. War waxaasoo kale lacag bay adduunku ka sameeyaan. Qofkii hooya oo halkaa iska muraaqooday oo maxay ahayd waxaa dalka ka dhacaya aragta ayaa la iska jiidanaya, waaran looma soo jaraya, lama odhanayo khaladkaa sameyn. Qadan may mudnayn dee in la xidho walaalo, wax ka qaran jeceli ma jirto. Odaygana markuu lahaa buuraha hala galo, dayadu tii ku hadhay bay ahayd, runtaa fiicane. Inageenanu markaan lahayn hala afuufo cirkaa ka dhow, halkaasay u barooranaysay dee lahayd waa dhiiggii raggayga. Marka horta meesha wax badan baan arkaa. Talabaade kale dee inagana walaal wabay nagu tuntayba, inagana ma aqaano, ma dabaajiir baynu la ekaanay, ma daanyaraynu la ekaanay, garan mayno. Hadda wadadii Ood Weyne baabu taagan yahayba, ma dhisayo. Wuxuu dadka la galayba raggii codkeeni wuxuu ku bedesho dhanba waana beenaale, wuu dafiray. Two face buu leeyahay madaxweynuhu, no more two face. Inaa lila ittaqula, ilaahay ka baqo. Walaahi waxbuu hadda ku odhanayaa baa layidhi, maba kula joogaba, maxaan qarsanaa markaa? Walaahi bilaahi ku socda balbisankee.
Waxaan siyaa Royal baan siinayaa.
Haa walaa, waan idin salaamayaa marka hore. Marka xigtana ma su-aashun baan ka jawaabaa?
Ma
Mise waan iska caadi?
May, hadalba sii daa, su-aashana ku dar marka.
Haa, horta de walaa madaxweynuhu ma garanaysaa wax badan oo imaka lagu canaantaba ma jirto. Wadada Salaxley iyo wadada Oodweyne iyo wadooyin kaleba wuxuu u dambeysiiyey waxa weeyaan dee reerkiisa kama bilaabi karo, ma garad. Marka annaga wadadeedan Salaxley waxaa la dhagax dhigay 11-kii buu Siiraaya dhagax dhigay. Waxaa wax loo Muuse Siiraaya noo dhagax dhigay, Muusa noo dhagax dhigay. Isaguna maalintuu ololeynayay wuxuu yihi waan samaynayaa, haddana way soo socotaa, kama degdegayno. Dee taasunbuu wax la qabtaa un Ood Weynana, ma garatay?
Tooduna wuxuu yidhi samayn maayo.
Maya, wuxuu yidhi ballanqaadka, wuxuu yidhi macnihi haddaan dhagax dhigoon.
samayn maayo Hadalka madaxweynaha haddii la sarfo samayn maayo.
Ha, samayn maayo. Ha, dee isaga walaal isagaa dee u leh.
Waayo wuxuu yidhi dhaqaalo uma hayo Dhaqaalo uma hayo buu yidhi, lacag meel u taal iyo midaan hayaa toona ma jirto buu yidhi, laakiin waan rajaynayaa too balaankii waanu samaynay. Midda kale madaxweynuhu uu og yahay oo waa la isku hayaa waddada halkay maraysaaba, xitaa la isku haya, taasaa qurxiteedu qudheedu xitaa dhammaan waa la isku haya, laakiin Tislaxley la iskuma haya dee halkay marayso.
Dee iyadu waa wadadan cado, halkan bay ka baxaysaa.
Dee halkan bay ka baxaysaa iyadu, de waa in laslaxley un la geliyo, soo maaha?
Salaxla ilaa iyana guuxaa weeyaan iyadu ma aad uma badna.
iyo dee Guuxa soo maaha un iyadu tayna guuxadkiisa waa cadday de iyadu, laakiin tani xaggay maraysaa baa la isku hayaa, tan qudheedu xitaa halkaa la isku hayaa.
Dee waxay maraysaa, waxay ka baxaysaa iyaduna koonfur bari Hargeysa, dee meel digaalo la bay ka baxaysaa.
May, wuxuu yidhi waxay maraysaa Goda Weyn, waa inay martaa buu yidhi.
Oo Goda Weyn bay hoos mar oo ta buurayo wax weeyaan kharashkeeda.
Laamidaa la raacaya Berbera, dabeetana halkii looga wadada looga baydho Goda Weyn, halka looga baydho halkaasi ka baydhaysaa, marka waa inay Goda Weyn martaa buu yidhi.
Way khaldan tahay dee, oo wadadan maamkeeda khaldan inuu halkan koonfur bari Hargeysa intuu ka qaado Ood Weyne geliyo, Ood Weyne ka
Nin walba dembi riixaya marka.
Haa, labada halkan baa dhow.
Maxay taa qudheedaan dhammaan xitaa.
Haa, sax.
Ya, taa may dhammaan walaal, taasaan dhammaan xitaa. Marka madaxweyne madaxweyne si toos wuxuu
Sax dee, laakiin aan wax aan waxaa isleeyahay, aan wuxun baan isleeyahay malaa dee wuxuu dambaysiinaya.
Yaa le go'da Weyn hamarto, yaa le go'da weyn hamarto? Who's saying that?
Madaxweynaha.
Walaa mudiga yar galana wataa. Goda Weyn waa buurayo, waxbaa ma fiicnayn halkaas marta dee. Ma wuxuu ka bilaabayaa Berberatu Ood Weynaa mise waa Hargeysa to Oodweyne.
Waa inta ka sokaysaa laga beeraya, inta Berbera ka sokaysaa laga beeraya, macnihii meelaha ku beegan Madheere imika bargii dhowto looga leexdo waddada adigoo looga leexdo halkaa weeyaan. Ayaa la marinaya buu.
Sax.
Wuxuu doonayaa wadadan iyo xeer.
Qarash badan bay qaadanaysaa.
Maya, wadadan had wuxuu isleeyahay dhibta kaaga imanaysa Habar Awal baa ka yaraanaysa haddaad intaasoo dhan intaad sii raacdid, aad halkaa ka leexisid. Kolley aadunba wada kacay, inkastoo inay ogoleen Habar Awal wadadaa in la sameeyo Oodweyne ee caqabad ku tahay Berberiyo dowga cad iyo caqabad ku tahay. Marka taa qudheeduna meesha way ku jirtaa iyaduna.
Sabab bay Berberiyo dowga cad ay sabab ugu noqonaysaa caqabad.
Dee cid maraysaa ma jirto. Wax alaala wixii safarkaa waddadaasay raacayaan Burco iyo bari u socda. Waayo iminka Berbera lasii marayaa, Dacarmudhuqa waddada Berbera la raacaya, halkaas Berberaagteedaa laga leexanayaa, Sheekh baa lasii maraya. Intaa waxa ku dee dadka wax sii cunay, intaa dhaqaalaa maraya. Marka halkaa
Taa iyagaaba samaysa, soo kuwan Berbera Corridor wax la dhaa u bixiyey.
Yaa maraya markaa Berbera corridor?
halkaa intay ka bixiyaan
Berbera yaa maraya marka? Gaadhi ari sidan baa Berbera tageen.
Iyo dee macnihii safarka iyo dee waxyaalaha ay dekada kala degtay Etoobiya oo kale bay ka wadaan.
Waa Yaa waa taraa kuwaas iyo gaari walba darawalkaa sare iyo amba darawal iyo krishbo, laakiin wax allaala wixii bari u socda waddadaasay maraya Oodweyne ee iminka mara wadadan, iminka wadadan mara Berbera, waddada cad mara. Marka taa ku dheed madaxweynuhuna caqabadan uu ka baqaya, waayo 5ta sano dambe cod buu doonaya Habar Awal.